War aad baan idiin salaamayaa. Shamse Abukar waa ku salaamin adeer. Waxaan rabaa clipkan in Madaxweyne Deni la gaarsiiyo ee tuuggii xumaa ee maanta baarlamaanka ka hadlay, ee Puntland khalkhaliyey, ee dowladda federaalka lacagta ay soo siisay, ee u dhashay beesha reer Aadan Cumar Maxamuud. Ninkaas dowladda Puntland waa inay waxa weeye toogasho, waa in lagu xukumo, waa in la dilo weye ninka shaksiga noocaas ah. Deni clipkan ha gaaro, ha gaaro Deni clip. Horta see lay maqlaa? Maqalkayga waa see? Maqalkayga waa see? Fariin baan rabaa inaan Madaxweyne Deni u reebo. Inay Puntland burburto cidna ka yeeli mayno. Qof aan kala tashanayna ama cid aan wax ka dhegaysanayna midna ma jiraan. Annagaa difaacayna, annagaa u joogna. Waxa weeye adeer, Puntland kumanaan kun oo shaksi baa ku dhimatay wey. Aniga reerkaan ka soo jeeda keliya ba 1 milyan oo qof kaga dhimatay. Marka waxa weye in shaksi yar waxa weye lacag lagu soo siiyo oo dowladda federaalka lacagta ku soo siisay ilaa waxa weye Puntland soo dudumi, qof aan ka aqbalaynaa ma jiraan. Mid ree Aadana oo baarlamaanka Puntland waxa weye ka hadlayay saakan u jeeday oo khalkhalinayey oo waxa Madaxweyne Deni ku afcelinayey, ninkaa in la dilo weeye, waa in la toogto, waa in la toogto. Hadday imaqlayso waxa weye dowladda Puntland, waxa weeye hay-adaha ammaanka ee Puntland, hadday maq ninkaas shaksiga noocaasa waa in la dilo wey. Waxaa kuu soo haray nin Dhoobo Daarood la yidhaahdo oo u dhashay beesha Warsangeli oo lacag ku soo qaatay jajabinta Puntland oo dowladda federaalka ay gadaal ka soo riixayso, oo haddeertan waxa weeye dabinno badan, dabinno badan iyo inuu burburiyo Puntland waxa weeye ku tashanaya oo beesha Warsangeliya. Annagu waxaan ku mashquulsannahay sidii dhulka Warsangeli ee ammaan ku noqon lahayd, nabad ku noqon lahayd, loogu soo dari lahaa walaalahood dhulkooda kale lagu soo dari lahaa baanu ku jirnaa. Adinkuna waxa Warsangeliyow inaad burburisaan Puntland baad waxa weye u taagan tihiin 24 sac. Horta inaad jejebisaan oo fowdo ka dhigtaan meeshaad rabtaan. Waxa weeye shaksiga Puntland aan ku qanacsanayn ha ka guuro Puntland, waa inuu ka guuraa adeer. Puntland ma guurayso, ma guurayso Puntland. Shaksigaan rabin Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu si nadiifa intaysan gacanteedu gaarin oo naxabad kaga saarin dalka oo aanan madaxa ka wada toogan, waa inay ka baxaan dalka, isaga baxa. Annaga waxa cidna ka yeeli mayno. Shaksiga aan ku qanacsanayn Puntland ha ka baxo. Waxaan kaloo u jeeday inuu dhashay beesha Raxan Weyn oo caytamaya oo le Deni deegaanka uma dhalan, waa la xantaa. Deni waa u dhashay deegaanka, waa nin Majeerteena, waa nin beesha waxa weye Maxamuud Saleebaana, waa nin Cismaan Maxamuud ah. Xaq buu u leeyahay inuu maamulo, madaxweynena asagaa ka ah, asagaa leh, annagaa ku leh. Kaftanka annagu aan ku kaftanno ma aha inaad noola timaadaan. Annaga waxa Raxan Weyn maba naqaanba, garan mayno. Waa beelo Soomaaliyeed oo koonfurtaa dega weeye, u gafi mayno. Laakiin waxa weye hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Waxa weeye aflagaado iyo cay iyo inaad maaragtay meel la soo fadhiistaan waxa weye Deni reerkaas ma aha oo deegaanka uma dhalan, ma ka aqbalan. Intaa waxaan ka leeyahay ninka Raxan Weyn ee maanta waxa weye life ku jira caytamayey ee waxa weeye aflagaadaynayey Deni. Deni waa nin Majeerteera, waa nin waxa weye deegaanka iska leh, asagaa maamulaya, asagaa tale. 4ta sano afar kale aan ku darayna haddaan rabno. Annaga reer Puntland waxaan raalli annagu isaga nahay wey. Puntland ma aha wax la duudumin kara, ma aha wax shaksi uu burburin kara, ma aha wax shaksi uu ku ciyaari kara, ma aha. Hay-adaha ammaanka Puntland hadday imaqlayaan livekan, waxa hala gaarsiiyo fadlan. Anigu waxa liveka ma jecla inaan maalin kasta iska soo galo markii wax dhacaan oo waxa weeye xaalad amni oo kale sida hadda Puntland. Adeer, waxa weye dal bay ila dhigmataa Soomaaliya iyo Puntland. Maanta marka la yidhaahdo, Puntland baa ii qiimo badan. Ayadaan ku dhashay, ayadaan ku koray, amni baan ku joogay 20 sano, malaayiin qof baa igaga dhimatay. Waa ayadaan difaacan kara, ayadaan anigu leeyahay. Laakiin waxa weye Soomaaliya oo meel waxa dad ka wada dhexaysa wey, waxba igama quseeyaan. Marka Puntland inay jabto shaksi aan ka yeelaya ma jiraan, ma jirto shaksi aan ka aqbalayno, wallahi inaysan jirin. Dhoobo Daarood ninka la yidhaahdo ee beesha Warsangele waxaan leeyahay, waxa aawadid waa kula soconnaa. Waxa aawadid iyo inaad rabtid inaad Puntland burburisid iyo fowdada aad Puntland ka wadid waa kula soconnaa. Laba mid aday kula maarata kula gudboon tahay: inaad Puntland isaga baxdid, inaad Puntland isaga baxdid, inaad si edaba ku joogtid. Puntland waxbaa lasoo doorasho keliya maaha Puntland. Puntland doorasho keliya maaha. Annagoo ku soo doorannay oo Dhoobo Daarood ku keennay baarlamaanka Puntland baa haddana dhagta inta kaa qabanaan kaa saari karnaa oo nin ina adeerkaa keeni karnaa. Taa waa inaa ogaataa. Meeshta xero dad leeyihiin weeye, xero dad leeyihiin weeye. Puntland ma aha meel vote inta la qaado waxa weeye qofku wuxuu raba ka samayn kara ma aha.
May, ma yeelayno. Dowladda federaalka ah waxa ay waddo, adeer, waxa weeye ma yeelayno, mana aqbalayno, mana dhegaysanayno. Waxa weeye hadda kadib waa inaan waxa weeye u istaagnaa saan ku difaacan lahayn deegaankeenna, sharafteenna, karaamada. Dadka Puntland ka soo jeeda ma aha dad lagu tuman kara, ma aha dad la ciili kara, ma aha dad lagu ciyaari kara, ma aha dad la fowdayn kara, ma aha deegaankooda inta la yimaado lagu dheeldheeli kara ma aha. Ha ku qaldaminina. Aniga hadda idinla hadlayo oo Yurub jooga baa haddii Puntland aan arko in amnigeedu faraha ka baxay, waajibka isaaran ee annaga dastuuriga ah ee kitaabka noogu qorana wuxuu yahay, haddii Puntland khalkhalku ku bato, shaksi walba oo qurba jooga inuu tago oo ka qayb qaato, hadduu rabo ha ku dhinto, haddaan rabna aan ku dhimanno, waa difaacanaynaa Puntland. Difaaca Puntland inaan difaacana ah waxa weeye qurba joog iyo dibad joog iyo meel joog midna nagama xirna. Waa imaanaynaa, waa difaacanayna, annagaa ku dhimanayna. Rasaasta ugu horreysa annagaa madaxa u dhiganayna, adeer, saan u difaaci lahayn gabdhaha yaga, carruurtayada iyo deegaankayaga raaxa si xayi ah loogu noolaan lahaa. Marka waxa way Dhoobo Daarood, ninkaa beersha Warsangele u dhashay, waxaan leenahay adeerow, aan kala xishoonno, si nidaam ah oo akhlaaq leh waxa weeye ku joog baarlamaankaas. Waxa weeye waa lagu keenay, ma aha codka laguu qaado keliya inaad ku joogtid, ma aha. Baarlamaanka waa lagu keenay, waxa weeye haddana waa laga qaadi karaa. Just now waxba naguma aha inaan dhegta inta kaa saarna aan ku nidhaa meesha tan aad joogtid waa baarlamaanka Puntland, Garoway ku taallaa, adeerow isaga baxa. Meesha tani ma aha dhulkii aad ka timi, ma aha. Intaa ka sokow, ehel iyo xigtaa la yahay, waa la isxushmeeyaa, waxbaa la isku darsaday. In haddii wax la isku darsaday, hal badar haddaad raashin igu darsatay, ma aha inaad dhooqo iyo xaar aad ku daadisay, ma aha. May, ma yeelayo. Raashinkaad igu darsatay inaad igu qabsatid, hal mir oo badar ah aad igu darsatid, aad iga dhown igu qabsatid, may, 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 ma yeelayno. Waxa weeye ninka Raxaweyn ee Gurmad Qaran u hadla ee dhallinyarada ah, waxaan leenahay wadaninimada iyo soomaalinimada aad ka hadlaysid waa la wadayahay, dad Soomaaliyeed baa la wadayahay. Beesha Raxaweyn annaga u gefi mayno, caayi mayno, waxba u geysan mayno. Waa dad maaragtay Soomaaliyeed oo tola. Cayda iyo aflagaadada Deni aad caayaysa ka jooji. Deni waa nin waxa weeye Hartiya, beesha Daarooda, Majeerteera, Maxamuud Saleebaana, Cismaan Maxamuuda, nin la yaqaano. Annagaa madaxweyne ka dhiganay, annagaa madaxweyne ka dhig, annagu madaxweyne noo yahay Deni. Annagaa kaftami karna, annagaa is caayi karna, annagaa dhigi karna saan, annagaa iskuga kaftami karna. Laakiin waxa weye shaksi dheeraada oo extra ma soo geli kara meesha tan, ma soo geli kara Puntland. Shaksi ka baxsan oo ka dheeraada wixii walaalnimo jiritaanka Puntland u raba oo inay Puntland noolaato raba, waa ogol nahay walaalnimadaas iyo helnimadaas uu noogu taageeray oo nala raba, annaguna waxa u taageersannahay. Wixii ka sokeeya cay aflagaadaa may, ma yeelin. Clipkan madaxweyne Deni ha la gaarsiiyo. Maanta keliya hal bas, hal wax bes baan u soo galay. Waxaan u soo galay shaksi walba isku daya inuu Puntland burburinayo, hadduu walaalkay aniga yahay, ila dhashay, dowladda Puntland anaa u tilmaamaya meeshuu degan yahay, xaafadduu ku nool yahay, ha loo tago, madaxa laga toogto. Waa in la toogto weeye. Ma aha waxbaan xiraynaa, ha la xiro, xabsi ha la geeyo, may, may. Waa in madaxa 20 xabo oo rasaasa looga dhufto wey shaksiga isku daya Puntland inay maaragtay jajabto wey. Taas waa in dowladda Puntland waa inay gaartaa fariintan wey. Dhoobo Daarood hadduu isku dayo inuu Puntland jajabiyo, lacag ku soo qaato, hal waddaa hor taagan. Walaalow, intaysa gacantayadu ku qaban, isaga baxa meeshta, ka tag. Haddaad diiddi soo maaha, baarlamaanka Puntland adoo dhex fadhiyaa rasaas madaxa lagaala dhacayaa oo wallaahi bilaahi tallaahi. Gaarsiiya clipka, meel walbaa la gaarsiiyo. Aniga hadda hadlaya, aniga warkaygan hadda aan ku hadlayo way ka dhaboobaysaa. Dhoobo Daarood hadduu fowdada Puntland uu ku wado, uu sii wado, adeerow, gacantaada iyo naftaada u nax. Waxa way meeshatan dad baa iskale, dad baa ku dhigbaxay, dad baa ku dhintay, dad baa ku rafaaday, dad baa u soo baaba'ay, dad baa u hoogay oo u baay, u carruurna beelay, u maaragtay ilmo beelay. Ma kaa aqbalayno inaad burburisid Puntland. Waxa shilimaad aad ku soo qaadatay. Ninkii reer Aadan ee beesha Cumar Maxamuud dhashay maanta Deni la murmayey. Deni ma aha nin lala murmo, ma aha, ma aha Deni nin lala murmo, ma aha. Puntland wixii soo maray Deni nin la dhigmo wallahi inuusan jirin. Waa gentle, waa aqoon-yahan dowladda federaal ka soo shaqeeyey, baarlamaanka dowladda Soomaaliya wax ka soo dhisay, maarata waxyaalo badan oo dowladda federaalka u soo qabtay. Waa nin waxa weeye akhlaaqiyan wanaagsan. Waa nin waxa haddii dadku cawdaan inta u taga maaragtay raalli gelinaya oo la hadlaya ehelkiisa iyo dadkiisa. Waxa weeye Puntland oo kale lama helo, marsoobax weeye Puntland. Ninka la yidhaha Deni, Puntland Ilaahay baa u soo diray, annagaa difaacayna u taagan. Ninkaa ree Aadan ee beesha ree Aadan u dhashay ee foodada Puntland ka wadana, waxa weye dowladda Puntland waa inay toogato weye. Maanta ha la raadiyo Garow meeshuu ka joogo, madaxa ha lagu dhufto. Waxa weeye kaamirada waxaa kuu soo haray dadka duubaya, wariyaasha su-aalaha noocaas oo kalea markii kaamira laga duubayo waa in kaamirooyinka dhan laga jajabiyo wey. Wariyaasha si fiican waa in ay maqashaan, waa igu xiran yihiin hay-adaha ammaanka Puntland, waa ila socdaa, si fiican ma ila socdaa. Marka baarlamaanka lagu shirayo, hadday shakhsiyaad isku daya inay su-aalo qaldan ay madaxweynaha Puntland weydiiyaan, Siciid Deni, mudane Siciid Deni, hadday isku daya inay weydiiyaan, waa inaad stop garaysaan weeye. Kaamirooyinka waa in stop la siiyaa, waa in la toogto weeye. Kuwa kaamirooyinka wataa akhlaaq waa inay ku joogaan. Su-aalaha qaldan waa in laga jaraa kelibyadooda, cajaladaha kala baxa, ka gooya, ha laga jaro, ha laga jaro. Ha ma yeelayno annaga, ma yeelay. Puntland ma burburi karto, ma burburi karto adeer. Annagaa difaacayna oo ku dhimanayna oo ku naf waayeyna oo qurbaha inta ka nimaano tagno, waxa weye ku dagaalamayna. Waryaa may Dhooba Daarood, adeerow, akhlaaq yeelo, edab ku joog meesha. Te waxa weeye dad wax isku darsadaana akhlaaq, si akhlaaq oo wanaagsan waxa weye nagula noolow, si akhlaaq leh nagula noolow. Dhooba Daaroodow, innagu shilimaad iyo waxaas annagu ma naqaano adeer gacali. Ninkaana waxa weeye tallaabo sharciyeysan waa in laga qaadaa. Waa inaan asbuucan, hadday dowladda Puntland ay tahay dowlad jirta oo awood leh oo waxtar leh oo xaniyo leh, waa inaan maqalnaa ninkii baarlamaanka Puntland ka qaylinayey oo khalday oo akhlaaq xumada ku hadlayey oo madaxweynaha waxa weeye sida anshaxa ah ee ka baxsan waxa weeye xeerka baarlamaan ula hadlo, su-aalaha dhaqanka xun weydiinayay. Waa inaan maqalnaa asbuuca gudihiisa ninkii waa la dilay ama waa xiran yahay. Ugu yaraan waa inaan maqalnaa waa xiran yahay. Ugu yaraan markay ugu yar tahay ninkii ree Aadan waa xiran yahay, haddii taa la waayo waa la dilay, waa inaan maqalnaa madaxaasaa laga toogtay. Waa idin salaamayaa. Clipkan madaxweyne Deni ha laga gaarsiiyo. Qof walba isku daya ammaanka Puntland inuu jejebiyo, dowladda Puntland waxaan ka codsanaya inay toogato, waa inay idam la'aan wey, waa idam la'aan. Waa isku afgarannay, annagaa isku afgarannay. Waa idin salaamayaa. Madaxweynaha Puntland ha jiro, Deni ha noolaado. Adeer, Puntland annagaa u nool, annagaa u nool. Marka waxa weeye in ciyaal xuna meelaha ka qayliyaan, annaga waa kaftami karnaa, xarabnaan soo qoran karnaa, waa dadkaygi, waa deegaankaygi, laakiin qofna waxa weye beriis naguma darsan karo. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.